Munaasabad lagu taageerayo wasiirka cusub wasaaradda amniga Puntland, Axmed Cabdulaahi Aw Yuusuf, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan. Waxaa Dhahar SBC qodobkaasoo dhammaystiran kaga soo diray Ciise Talyaane oo SBC halkaasi kaga soo warama.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Puntland, Axmed Cabdilaahi Aw Yuusuf Dowlad, oo ka mid ah golaha xukuumadda cusub ee uu dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu degrata xafiiskiisa ka soo baxday uu ku magacaabay golahaasi oo bedelaya golihii xukuumaddii hore ee golaha xildhibaanadu kalsoonida kala laabteen. Haddaba munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi oo munaasabada ka hadlay, maamulka degmada Dhahar, taliyaha qeybta gobolka Haylaan, muqaal waxgarad, dhalinyaro iyo ururada hooyooyinka oo iyana dhammaantood dareenkooda soo dhoweyneed goobta ka cabiray.
Xafladda laysugu yimee sharafta leh waxaa lagu taageerayaa shakhsi iyo qof iyo midna maaha, dowladdii meesha laga dhisay iyo wixii dhisayba uu hambalyeynayna. Waana nagu filaatay wadhay xalay haddaanu eegnay, waa nagu filaatay. Puntlandna way ku filan tahay. Waxaanu leenahay uga baryeena in Ilaahay taageero wixii dhisay iyo waxa la dhisayba. Intaa ayaanu xafladda
La magacaabay iyo ciddii magacowdayba fal iyo tafadal baan leenahay. Shaqo ayaa laidinka sugaya wanaagsan. Dowladdii hore xoogaa waa la dhaliilayay. Waxaan doonaynaa inaad bedeshaan istaraatiijikadii dowladdii hore lagu xamanayey ee musuqa lagu sheegayey iyo waxyaala badan lagu sheegayey. Golaha baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inay dowladdan cusub ee dadka experienka lagu soo daray inay soo dhaweeyaan, ansixiyaan, loo fududeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo uu magacaygu yahay Salmaan Cabdiraxmaan, ka mid a dhallinyarada gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, waxaan aad u support garanayaa wasiirka amniga, wasiir Dowlad, oo maalinta shalato uu madaxweyne Gaas uu magacaabay wasiirka amniga dowladda Puntland. Waxaan leeyahay waa wasiir mudan, islamarkaasna khibrad dheeraada u leh.
Iyo saagootin loogu sameynayo dowladdii la riday iyo dowladdii haddeer la magacaabay. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo si badan u soo dhaweynaynaa dowladda cusub. Haddaanu gobolka nahay, si gaara waxaan u soo dhaweynaynaa wasiir Axmed Cabdullaahi Yuusuf Aw Yuusuf ayaan si gaara u soo dhaweynaynaa, oo ah wasiirkii mandaqada.
Madaxda mas'uulta meesha oo ka tirsan maamulka Puntland, odayaasha, nabadoonada, odayaasha, dhalinyarada, dumarka, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidaa loo sheegay, anuu garaad maalinka kusii imaano, garaadku waa saqar Cali. Markaan ka gudbo soo gudbo xagga siyaasadda.
Iyadoo aasaastay oo ku dhawaaqday shalay markay saacaddu ahayd 10-kii aroornimo wasiirada cusub, waxaanu leenahay soo dhawaada dowladda cusub oo wasiirada, golaha wasiirada, gaar ahaan gobolka Haylaan oo aanu ka tirsannahay anagu, wasiirada laga magacaabay kulligood waanu salaaminaa. Salaamta waxaanu diraynaa Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gaar ahaan marka aanu la hadalno Axmed Cabdilaahi Yuusuf Dowlad oo ahaa nin isyaano ah.
Aygii ku xeedhan yahay xadeedka ku yaalo, aygii ku xeedhan yahay, lagu xanaaneeyo xoolu intay yihiin, lagu xanaaneeyo xoolu intay yihiin, bahdiinay joogto bawir adag lahayd, bahdiinay joogto bawir adag lahayd, ee waa burujkiina Rabiyow hakaa bedeli.
Sidaa hore loo sheegay, bacdasalaan, xafladdu waa xaflad la isugu yimi inaan ku taageerno golaha wasiirada cusub ee uu shalay madaxweynuhuynu magacaabay. Waa sidaa hore loo yidhi, innagoo oo runtii wada jirna waxaynu si isku duuban oo midaysan usoo dhaweynay ama hadda usoo dhaweynaynaa golaha wasiirada cusub ee uu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweyne, waa halkan waxaa fadhiya mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqankii, haweenkii, ururadii bulshada gobolkan. Waxayna si wanaagsan oo sharaf leh oo kalgacal leh oo midnimo leh usoo dhaweynayaan golaha wasiirada.
Waa Ciise Maxamed Ciise, TV-ga SBC.